Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlayay magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Somaliland, waxauu dhambaal tacsiya u dirayaa waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo weliba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariiste marxuum Mujaahid Xasan Guura Jaamac oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa habeennimadii xalay ahayd. Madaxweynuhu waxuu marxuumka ku sifeeyey siyaasi halgamaa ah oo kaalin weyn ku lahaa dib u dhiskii iyo nabadeyntii shacbiga Somaliland, isagoo ka mid ahaa haldoorkii qaybta weyn ku lahaa halgankii iyo dib ula soo noqoshadii xornimadii 1961-kii inaga luntay ee aynu dib ula soo noqonay 1991-kii. Waxaanu madaxweynuhu marxuumka Alle uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo weliba shacbiga Somaliland uu ka baxayna samiriye imaan saadiqe ka siiyo. Dhinaca kale, xisbiyada mucaaridka ee Somaliland ee UCID iyo Wadani ayaa dhambaal tacsiya u diray Mujaahid Xasan Guure Jaamac. Guddoomiyaha xisbiga Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo ku hadlay magaciisa, ka hogaanka fulinta, garabada dhallinyarada iyo haweenka xisbiga Wadani, waxauu tacsi tiiraanyale u dirayaa ehelka, qaraabada, asxaabta uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuum Mujaahid Xasan Guure Jaamac oo ku geeriyooday habeennimadii xalay ahayd magaalada Hargeysa. Guddoomiyuhu waxauu marxuumka ku sifeeyey inuu ahaa shakhsi halgan weyn usoo galay sidii ummadda Somaliland u heli lahayd cadaalad iyo dowladnimo dunida aqoonsan tahay, isagoo ka mid noqday saraakiishii SNM, sidoo kale ahaa mujaahid magac weyn ku leh halgankii dib u xoreynta Somaliland. Mujaahid marxuum Xasan Guura Jaamac waxa uu ahaa odayaashii lafdhabarta iyo tiirasha u ahaa qaranka, isagoo door weyn ku lahaa shirarkii nabadeynta iyo dib u heshiisiinta bulshada Somaliland, xilal badanna kasoo qabtay qaranka. Mujaahidku waxa uu ahaa qof aan ka baydhin runta, xaqana ku aadima. Guddoomiye waxau Ilaahay uga baryayaa marxuumka inuu su-aasha u fududeeyo una dembi dhaafo, janatuufu fardowsana ka waraabiyo. Ehelka, qaraabada, asxaabta iyo carruurtii uu ka tegayna samir iyo imaan saadiqi ka siiyo. Wuxuuna guddoomiyuhu si gaara u tacsiideynayaa odayaasha madasha wadatashiga qaranka oo marxuumku ahaa muddooyinkii ugu dambeeyey guddoomiyahooda. Dhinaca kale, guddoomiyaha xisbiga UCID, Mudane Injineer Faysal Cali Waraabe, hoggaanka sare xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, guddida fulinta, golaha dhexe iyo dhammaanba taageerayaasha xisbiga UCID waxay tacsi tiiraanyale u dirayaan dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Mujaahid Xasan Guura Jaamac. Mujaahid Xasan Guura Jaamac, Allaha u naxariista, waxa uu ahaa haliyey qaran oo door weyn ka soo qaatay halgankii dib u xoreyn iyo dibudhiskii dalka, wuxuuna kaalin laxaadle ku lahaa dib u heshiisiintii dalka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkani ka soo baxay xisbiga UCID ee tacsida. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV, magaalada Hargeysa.